Shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen salaadiinta, boqorada, ugaasyada ka soo jeeda gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil iyo sidoo kale guddida Gar Adag ayaa waxay taageero u muujiyeen safarka madaxweynaha Somaliland ku tegay dalka Guinea oo ka mid ah wadamada ku yaala galbeedka Afrika. Waxaanay safarkaasi ku tilmaameen guul u soo kordhay guud ahaanba qaranka Somaliland. Sidoo kale madax dhaqameedkani waxay xukuumadda Soomaaliya uga digay faragelinta ay ku hayso dalka Somaliland, iyagoona ku dheeraaday dhibaatooyinkii shacbiga Somaliland loo geystay wakhtigii uu talinayay kelitaliskii Maxamed Siyaad Barre.
Xukuumaddaa weeye, Xamar weeye taa dhibaatadoo dhan wadaa. Markii horena Afweynaa waday, maantana Farmaajaa wada. Waxaan leenahay joojiya oo aan walaalnimo isugu nimaadno oo xaqa iyaga oggolaada oo baaqiga iyaga nabadgeliya. Waxaan kaloo aan maxay tahay aan ayidayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda ee Gini tegey ee la soo dhoweeyey. Waanu garab taagannahay, diyaarna waxaan u nahay inaannu maxay haytay hil iyo hooba isla garab taagno.
Maamulka Xamar waxa weeye Farmaajo waabaad handatee sidaad moodday maaha. Haa, wixii laguu diray maaha inaad Somaliland eedaheeda uun taataabato. Eedna ma leh Somaliland, waxay waa dawlad dhaqaaqday oo wax qabsatay. Adiguna qaraxii Xamar baad maamuli kari weyde oo ka damin kari weyde, markaasaad Somaliland u doonay eed. Awal waxaanu lahayn laba dowladood oo darisa noqda odayga, laakiin hawshaadii waad gabtaye.
Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa arrimaha uu madaxweynaha qaranku ku maqan yahay iyo safarada aanu isleenahay waxtar badan bay Somaliland u leeyihiin. Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa baarigaynaa, waa taageersannahay. Reer Somalilandna waxaanu leenahay maanta meel xasaasiyaan joognaa, mucaarad iyo maxaafid iyaan loo kala hadhin qarannimada ilaalinteeda.
Waxaanu ku taageersannahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland iyo haddaanu nahay odayaasheeda halkan ka hadlayaba, hawsha wanaagsan ee qaranku leeyahay ee uu ku jiro 100% baanu taageersannahay. Waxaanu kaloo kuu sheegaynaa madaxweyne, wax allaale wixii qadiyadda Somaliland isku daya inay ishortaagaan, hadday doo tahay iyo hadday gacan tahay iyo hadday walaalnimo tahay, nin waliba halkuu isu kaaya taagaan yaanu isu taagaynaa. Maamulka Xamar ee uu Farmaajo madaxda ka yahay wuxuu wadaa wixii hore loo eeday ee Soomaali halkaa kala geeyey ee kala kaxeeyey buu ku shaqaynayaa maamulkaas. Waxaannu leenahay waannu kula talinaynaae ka baxa waxaa Soomaali bay kala dilayaan aa ku hadlaysaane.
Waxaan ku xujinayaa dowladda Guinea oo casuumad karaamo leh oo sharaf leh iyo soo dhoweyn qiimo leh u samaysay wafdiga Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, oo si heer qarana u soo dhoweysay, diyaarado helikobtera ku qaaday. Waxyaabaha laga muraara dilaacayna ay tahay waxyaabaha ay Guinea samaysay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad hawshaa halkaa gaadhsiisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qolada Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweynihii maaha ugu horreeyey ee sidan loo soo dhoweeyey Muuse Biixi.
Horta marka hore waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha oo u ambabaxay safar qarannimo. Waxaanaanu u mahadnaqaynaa dowladda Africa ee soo dhoweysay Gini.
Inaanu taageersannahay oo taageero buuxda aanu siinayno mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee hawshaa wanaagsan uu soo qabtay inaanu barbar taagannahay.
Maamulka Farmaajona waxaan leeyahay Xamar baad xukumi kari weyday, laakiin halkan waa meel gooniisutaaggeedu qaangaadhay, dowlad qaangaadhay baa ka jirta. Mid aad waxba yeeli karayso maaha.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.